Madashan quruxda badan leh isugu keenkeenay Ilaahaasaa mahadleh. Mahadda labaad waxaan u jeedinayaa suldaanka guud ee reer Xaaji Ayuub, Suldaan Axmed Aw Cali, ayaan mahadda koowaad u celinayaa. Nin walba mansabka uu meesha ku fadhiyo ayaan ku salaamayaa. Intaa markaan ka gudbo, kolley hadalka intiisii badnayd waa la yidhi. Waxaan uun ku soo koobayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, marka laga tago Dir, waxa weeye waxa u taagan ee nabadda u taagan ee dhaqanka u taagan ee nabadda u taagan horta waa beelaha Direed iyo Irir Samaale, guud ahaanna Irir Samaale. Waxaan leeyahay inay ummadda Soomaaliyeed kaga dayato inta madalood ee aan adda Hargeysa joognay ee munaasabadahana loogu sameeyey. Intaa beelaha Direed afarta haamood ay ka kooban yihiin waxay ku baaqayeen nabad meesha colaaddu ka aloosan tahay. Markaad fiiriso ummadda Soomaaliyeed ee kale ee walaalaheena ee nimankaa Daarood, waxa weeye weli ma hayno hal madal oo dhaqankoodu ka muuqdo oo ay ku baaqayaan nabad in lagu soo dabaalo. Waxaan aflagaado ka ahayn. Waxaan leeyahay ummaddu waxa weeyaan bilo Rabadaan baa soo socda oo waxa weeyaan maalmihii ugu qiimaha badnaaya. Waxaan leenahay nabadda ha laga shaqeeyo. Ummaddaa walaalaheenna ee muxuu ahaayey qaxa ku maqan, dhaqanka Daaroodow, waxaan idinku baaqayaa anoo ah boqorkii guud ee beelaha Direed, waxaan idinku baaqayaa inaad ka qayb qaadataan nabadda, inaad ka qayb qaadataan oo aad u qabataan wixii danta ummaddu ku jirto, aad ka shaqaysaan. Irir Samaale markaan beelaha Hawiye ka hadlana, si qurux badan oo mugle ayay uga hadleen colaadan bilowgeedii, si nabada ayay uga hadleen. Iyagana waan ku bogaadinayaa. Inta kale dhimanna waxaan leeyahay sidaasi lamid ah uga qayb qaataan. Waxaan ku soo koobayaa in Ilaahay colaaddaa halkaa inagaga joojiyo.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.